Ururka caafimaadka. Caruur. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto feeloo suuban feersadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka caafimaadka telefishinka Koonfur Galbeed oo saacadun haatan fiirsadaasan, waana ku mid ah barnaamijyada amuro bulshada oo sida toddobaadlaga TV-gan ku bahow. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkan waliba uuna ka fiiriya doona sigaar ah, haddii Ilaahay raalli ku nagada, MCH-ka xaafadda Isha oo ku mid ah MCH-dii muddo 20 sano kahor ka howlgalaya magaalada Baydhabo oo reed lan howlgeliyey, walibana dayactirka soo biday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaaladaasa hay'adda IOM.
Ururka caafimaadka. Caruur. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Doctor Maxamuud oo ku mid ah dadkii markaasi reedan dhisowka kasoo MCH kan, waana ku dareer hay'adda IOM oo galan ku jeysatay reedan howlgeliyowka MCH kun, iyo weliba isu ku hadalay dadaalada dheeray oo yogeliyan inta markaasi MCH ka reedan howlgeliyan iyo weliba bulshada adeegyada lanka fuli doona.
Rasuulillah, anigoo Maxamuud Cusmaan ah oo ku hadlayo magaca IOM, khaasatan qaybta caafimaadka, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maanta bulshadii oo Isha oo Baydhabo in xaruntan oo 4 sano ay bar xirneed oo xarun burbursan ahayd in IOM iyo wasaaradda iyo bulshada ay isa kaashteen si oo xaruntii loo dayactiro. Saad ujeedin, xarunta iyadoo jajabana la dayactiray, haddana waxaa lagu soo kordhiyay qayb baa lagu soo kordhiyay caafimaad ka mid ah si bulshada meesha degan ay ugu faa'iidaysato. Xaruntii caafimaadka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Dad waxaa jooga oo khibrad leh oo jaamacada ka soo baxeen, si fiicanna lagu soo xulay, interview mareen wasaaradda ay soo iyo IOM ay soo xuleen, oo khibrad lahaa meesha jooga oo dad lagu aaminayo. Waxaa kaloo taalaa daawooyin aad iyo aad u heer sarreeyo oo ahayd IOM ay keentay, soo gaday si loogu adeego bulshada oo degan Isha degan. Tan kale, waxaa kale oo xarunta ay leedahay qaybta nafaqeynta caruurta, ilmaha 5ta sano ka yar oo la cabirayo, kii nafaqdarri ba'an lagu arko in inta lagu daaweeyo, kii oo nafaqdarri iyo xanuun kale oo usoo siyaadana in ayagana xarumaha kale oo ilmaha bukaanka bukaanjiifka loo diro, insha Allah. Xarunta waxaa kale oo noo taagan gaarigaa noo taagan, ambulance noo taagan, qof kasta oo referral u baahan in lagu qaadi karo oona lagu geyn karo xarunta caafimaadka by General Hospital. Tan kale, waxaan leenahay waan kusoo kordhinay xarunta qaybta dhalmada, dhalmooyinka hooyooyinka, waxyaabaha aad serviceka ugu fiican waayo. Waxaa la yidhahda skill deliveries, dad khibrad leh oo umulisooyin ah oo jaamacadaha iyo collegeka oo Baydhaba Midwifery Training School ka soo baxay ayaa jooga. Marka waxaan aad iyo aad u leeyahay bulshada meesha degan In ay kasoo faa'iidaystaan qeybahaas kala duwan oo sheegay in laga soo faa'iidaysto, insha Allah. IOM wasaaradda caafimaadka ay markasta la shaqeysa oo la garab taagan tahay. Waxaan kala shaqeynaa oon joognaa saddexda gobol oo ka tirsanba degmada waan joognaa, Shabeellada Hoose waan joognaa, Bay waan joognaa, Baydhabo, Bakoolna waan ka shaqeynaa. Meel kasta oo baahi ay ka soo baxdo, IOM waxay diyaar u tahay in wasaaradda caafimaadka ay la shaqeyso. Hadda insha Allah waxaan aan howlgal ka bilaabahaynaa meesha la yidhaha Awdheegle oo mar dhow la furay. Waxaa kale hadda oon joognaa oo shaqo ka bilaabahaynaa Marka. Marka insha Allah mar kasta oo baahida ay soo baxdo, IOM waxay garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka iyo degmadii iyo bulshadii meesha ku nooleed si caafimaad tayo leh loo heli lahaa. Marka insha Allah muhiimaddu waxaa waaye in laga soo faa'iidaysto wixii noola keenay, aan ka faa'iidaysano insha Allah.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Weli barnaamijkii caafimaadka telefishinka Koonfur Galbeed ee fiirsada haytan oo toddobaadkan uuna si gaar aan ka fiirihayna MCH-ka Isha oo MCH markaasi Redland howlgeli, waana kumid taada jaray MCH-dii inka horeeyay oo beledka Baydhabo 20 sano kahor ka howlgalay, iyadoona wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed dadaalo geliyday sidii MCH kan Redland ka howlgeli lahay. Waliba ila surana Doctoressa Shamsa oo kumid ah gabdho markaasay ka howlgala doonaan MCH ka kan. Hadhawaaw MCH ka inta Redland howlgeli ida markaasay shaqaalahan ka faraxsiyin, adina qeybo kunagata nasiibanan waalati ka dhawaa. Marka hore dareenkan in ku warbi.
Maasha Allah, iidan mahadsanta. Magacay Shamsa Cabdullaahi Ismaaciil, kana mid ah shaqaalaha MCH ka Isha ee magaalada Baydhabo. Farxad ay noo tahay dhammaanteen inaan ka mid noqono shaqaalaha MCH ka, waana ku faraxsannahay muddo dheer kadib in MCH ka hadda dib loo howlgeliyo oo dib loo howlbilaabo.
Qayb ma ka shaqeey doonta shakhsiyadteeda?
Aniga waxaa ka howlgalaa qaybta caruurta, ilmaha yaryar ee ka yar 5ta sano aa ka howlgali doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Laakiin waxaa isugu jirnaa qaybaha dadka waaweyn, qaybaha caruurta iyo weliba qaybta hooyada iyo weliba dhalmadeeda.
Qaybta awlaadooda ka shaqeey doonta MCH kan khibradan taa dhan lat?
Khibrad aada u weynaa u leeyahay, maadaama aa kasoo shaqeeyay meelo fara badan sida magaalada Muqdisho iyo weliba qaar ka mid a gobolada gobolka Baay degmooyinkiisa sida Bardaale iyo weliba degmada Baydhabo oo hadeertaan aa ku suganahay. Khibrad aada u weynaa u leenahay. Dhammaan shaqaalaha meesha ka shaqeyna dhammaantoodna saas kasii wanaagsan waay. Waana hami weyn ayaa ka leenahay in aan soo saarno bulsho caafimaadka qabto oo
Reedan howlgeliyowka MCH kan Isha fursadanta dhan nagada doonta bulshada iyo weliba dhaqaatiirtaada kelimada?
Bulshada Baydhabo waxay u noqon doontaa fursad weyn, maadaama aagan aan anaga hadda aan ku yaalno uusan ka jirin MCH usoo dhow, ay u doonan jireen meelo fara badan, ay u safri jireen. Waxaan farxad weyn noo ah in ay usoo meel u dhow dariskooda ah loogu furay MCH, ayna kusoo xiran doonaan bulshada, ayna ka heli doonaan adeegii caafimaadka ay u baahnaayeen, insha Allah.
May fariinaan daraas guutaan bulshada haansho ku warqaban iyo haanshoon ku warqabna reedan howlgeliyowka MCH kun?
Bulshada Baydhabo, kuwa og iyo kuwan ogeen, dhammaantooda waxaan u direynaa fariin ah in aad soo gaartiin MCH-ka si aad u aragtiin waxyaabaha uu idin qabanayo MCH-ka. Waxaa diyaar idinkula nahnay qaybta caruurta yaryar, dadka waaweyn, hooyada iyo weliba umulinteeda iyo weliba quudinta ilmaha nafaqadarada ee hayso. Waana farxad ayay noo tahay in aana soo gaartiin, waana rajaynaynaa in aad u bogi doontaan hoosheena, aana idin qabtiri doono waxyaabaha aa ugu baahan tihiin.
Idaa mahadsan, Doctor Shams. Thank you. MCH-ka yaa waliba laga gobaday xaflad kooban oo hadagal ku gooyay, walibana ku qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo weliba maamulka degmada Baydhabo, bahda caafimaadka iyo weliba dhaqaatiir markaasi lanka tiragalay intii ka howlgalan MCH-ka Isha ee magaalada Baydhabo. MCH-ka iyo weliba uu ka kooban yahay qaybo badan, walibana badana aada iyo weliba awlaado oo adeegyadan ka badan lan fuliyi doona. Xaflad kooban oo markaas laga furay MCH-ka waliba khudbado ku jeediyey waxaana ku mid ah dadweynaha ka nool xaafadda Isha, waana galan ku jeysadan reedan howlgelyowka MCH-ka iyo weliba mas-uuliyiin markaasi iyo ku mid ayin agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, maamulka degmada Baydhabo iyo weliba wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walibana antiyo badan ku hadaleen muhiimadda bulshada reer Baydhabo in lay reedan howlgelyowka MCH-ka xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka degmada, Xaafadda kulli ku qayb qaadeen sidii hirgelii fadi MCH kan muddo helinayay, sidii meel aan howlgala fadi ununa bulshahan oo xaafadda degana muddo aan baahanayna caafimaadka meel erahay degmadan xaafadda meel erahay Isha intii MCH kale neen furo bulsho badan dad badanna ka helayiin intii muddo helinayay meelin. Haddana way eedanka faraxsanaa furitaanka geedka la furahaaya, waana eedan ka dhawaayaan iyo hay'adda meel erahay IMO iyana meel erahay ku qaadatay meel erahay howlweyn ku qaadatay iyana howliyeena gudaha tamadan way bulshada xaafadda Isha ha dhawaayaan, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada kulli ha ka dhawaayaan intii meel erahay bulshadan walbadan leen qobada qobadkana kumid ay meel erahay walaa isan ha qobada haytaan, waan eeda aan mahadsantiin, welcome, ha ka dhawaada.
Meelun eedaan ka dhibaysanayni aan baahanayni degmada iyo guddoomiyaha iskaashidan yaa ilaahayni aqbale. Hadda geega xaafadda dadkii xaafadda in baahanay owlaada bilaanto dhalaas bilaanto dad badanaa meeloon ka hirinay 4 sano hirinay 4 sano eedaan ka dhibaysan eed ilaahay mahadiis alxamdulilah geega eedaan ka faraxsan.
Markan ka horreeyay wali faday inaan eedanka mahadnaga gudoomiyaha degmada oo eedanku gohon inay reer Baydhabo dadkan Baydhabo degan helaan adeega aasaasiga iyo baahanyiin inay helaan eedanka dadaaloya intan ku mahadnaga kaas oo fududeeyay inay xaruntun wasaaradda caafimaadka ka shaqeyta iyo eedanka mahadnaga. Guud ahaan baahida xaafadda jartay meel raay baahi eedan muhiim ahayd caafimaadkan qabti. Marka madii la soo baaritaan iyo baahida xaafadda iyo bulshada deegaanadan Baydhabo qabta la baaray degmada fiirday baaritaan soo bediyay way ogaaday intay meelun xarun aan baahanta. Mar gudoomiyaha degmadu isugu fiiriyo baahida dadka bulshadan iyo way ogolaaday mise dhiibay xaruntan inay wasaaradda caafimaadka ka shaqeyta. Wasaaraddan iyana meel raaysiyahan ku jawaabtay codsiga degmada yaana iyada aan ka maxsanta. Way kale mahadnagaana meel raay hay'adda IOM iyo wasaaradda caafimaadka oo markaas yoon adeega caafimaadka oo shaqadii hayta iniyo guudana bulshadu meel kas iyo degan oo reer Koonfur Galbeed inay ka shaqeeyaan daruufo kastoo jara iyo meel raay meel amni la leeyahay meel amni daro leeyahay caafimaadka iyo wasaaradda unsurum tiimsha caafimaad aniyo deersiyan adeega aasaasiga hayti tuulooyin naga toy degmo naga toy xaafad naga toy deersiyan meel raay markaas heelan niyo mahadnagaan. Wasiir walisan lana eedan mahadsantiin wali ku jawaabteen adiga gudoomiyihii degmada baahidii bulshada meel raay Baydhabo qabtay gaar ahaan xaafadda Isha. Marka eedan ka mahadsantiin intaas meel raay warkay gabaybayso. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad isku leh. Marka lamaad lankasta oo ku qeyb qaaday ini oo mayleeraayus barnaamijkan MCH kan hirgeli iyo mahad isku leh. Haddii aan faahfaahin ku sii biyi runtii wasaaradda caafimaadka wasiirsha iyo agaasimaha introogan howl badan qabadeen. Markasta mayna ninka weeray wasaaradda caafimaadka meel furaasa oo mayleeraay MCH ka mayleeraay hooyadii dhallaanka xaafad walba. Marka may dareemahayna intii oo horumar weyn gobolka Baay, khaasatan magaalada madaxda ee gobolka Baay Baydhabo ku socda. Xaafad kastana hooba oo mayleeraayus MCH weeldhata taliya saldhig weeldhata maynagadaase degmad sadaxta baxamareeta xaafadoogii oo mayleeraay asaasi adeegyada asaasiga liin dhammaystiray lee maynagadeena degmo. Marka may rajeene guul wiingu mayleeraay xaafadda Isha intii oo mayleeraay MCH link furo mayleeraay eediyada han dhawaayana unoo maamulka gobolkeena waana ka faraxsagna wasiirka iyo agaasimaha iyo tiimka caafimaadka iyo IOM intiiba ku qayb qaadateena eediyadan ka mahadnagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salanka bacdo malay MCH kan inta fadhiyada walyara ogaayaan malaya lakayaaba saaxiibkay inuu ogiyo anta kaleba hata lay argahaan waran kahayn. MCH kan muddo shaqeeyay waa da' waay tamahayn ama shaqeeyay RRM lakrogat ya meel kuro saaxiib 22 sano ma 22 sano ka hora shaqeeyay MCH kan dowladda maxaa siyaada shaqeeyay. MCH da'a waay, MCH dhow ma ah waay. Madii RRA wadanka horeyti kabacda waylka suubiyay in meelaraayus muxuu ahay hatana diblin habay hatana RRA dhiibti mudaasoo bani hatana ani dhiibi.
Bisha casaa haddana marka dambe ka shaqeeyasi MCH kan nasiib darro waxaa waye in muddo hirinayo. MCH waa linka talagalay bulshada ku nool xaafadda hooyada dhillaanka in meel araayus mahay laka daaweeye emergency waaye. Xaaska umaraw oo fooladaw intii meel yani dheer lan baahan lahay isla xaafaddaas in maxay tahay degdeg lanshaan laka dhaliisiyo. Wadanku MCH oo dhan madi runta siin sheega Soomaaliya xilligii qaranka jari MCH oo dhan kanka ka yaalay. Beentee iska dhaaf isbitaal weynaga hataa MCH ma lahayn. Isbitaalkan ta leegadya wasiir ma lahayn MCH. Ilaahay mahadiis MCH ka geeka ka dhisan muxuu ahay isbitaal weynaga ani dhisi. Ani dhisi. 20 meeqa hata MCH ka dhisan agaasim inta 27 MCH waliyar ma anta kale ani dhisi. Xaafid walba MCH aan dhisi. Itumu iskuula ka dhisi Baydhabo. Xaafid walba. Wadan waxaa weeye sidiisba wala ahaa mas'uul ahaa ma laakiin wadanka waa linqobada waay. Wadanka in la taro waa linqobada la faday. Soomaalida way baratay qabiil oo kansar ah, way baratay in wal boobto wala'aanta. Haddii qaranka la waayeyba ummaddii way naqatay in wal boobto. Walba linqoban. Nasiibi taal wadanka Ilaahay masiibo yani dad dowlad kasaw nidaam kasaw ummatiitan alla ka dhig. MCH kan muddo hirinaay Ilaahay mahadiis wasaaradda caafimaadka mahad Ilaahay iska leeyahay ka mahadnaqe iyo kooyan MCH kan in la howlgeliyo fadaan gudoomiye. Ogaay in hirinaay agaasimaha kooy wasaaradda caafimaadka ka howlgalnay way weernay bisha asa deganayti wal min haytana hoo walan haytana sheena MCH ka fura. Hoo walan haynan MCH kan waxaa isku ku baxa mashruuc lan haya. MCH kii geeka kan la furaayo waay. Waan mahadnaqay wasaaradda caafimaadka, waan mahadnaqay meel IMO howl fayla la qabay. Waa bulshadii una mas'uulka ka hayn Ilaahay mas'uula yani wala la qabad lahay meel dheer intii ma lahayn bahal lahay meel dhow la leeshaan. Uga foolato xaafadda foolato isha degdeg la leeshaan. Way ka codsaday wasiirka iyo agaasimihiisa in yo meel raayso mahasheenan takhaatiir iyo umulsa oo gabarad leh oo yani mas'uuliyaddaasi ka saaran. Hebele umulsu iyo qabiil ay la kashaagmay. Qabiil iyo xin iyo isku dhaafnin. Qof yani muxuu ahay kasa umursada may hayte muxuu ahay profession jelle oo yani gordo korta yalin fadalin hela wasiir. Laakiin gabarto oo hata wala baratay sheegnay gabarto wal baro baahanta. Caafimaadka ku bati laakiin umulso oo gaamurtay shaqadun kasaas in yani walbarta yani la shaan kiji siyaan wala ku barata barito in wareegto. Yalin baahan. Takhtar siina saasoo kale professionkaas le in laga helo waay. Wasaaradda meel raas mahay ka taxadirta. Haddii dadka kiikan iyo dalka kiikan una nin shaqayna qof walba profession usu leeyahay ka shaqayna yani muxuu aqoonta usu leeyahay ka shaqayna waxa weeye walaa noo halaa waay. Marka arrintii waxaan way la faday wasaaradda maxay xooga saarta anoo siin ka mahadnaqo. Laazim walaa MCH la dhisaw dhaqaale la geliyo waxaa weeye xaafad walba yani heloy caafimaad ka filan, xaafad walba umurso ka filan heloy waay, xaafad walba takhtar ka filan heloy waay, heloy waay. Marka walqobadka laakiin haddii la maamulan kasaan meelije MCH la dhisi leera ama xin la kashaan ma qabiil la kashaan waa in kasaan uu safar miyari ee lisku jeey abarti ibad ku dhawaan oo abarti saas yaanu fool ka dayti abarti lembaarna sokor qabta lin ogayna yani irmadeelis ku dhow fool hada dejoole meelo waxay qof naftis ku waaye khatartii leta waa mas'uuliyaddaas ilaa waxa weeye wasaaraddaas dhanka sare Ilaaha sare ee meel kiiga walaa oo dhan Ya saameyaas unina saameyaas. Marka Ilaahay in aakharinay su'aal fadaan arrimahaas lawal mas'uuliyaddu saaran xadka usan leeyin in ka shaqeeyo la faday. Lawal mas'uuliyaddu saaran, yani waxaa weeye haddii isbitaal naqata, haddii meel araayso muxuu ahay shaqo kale naqata, way la faday shaqadaas laka taxadira. Bulshada saasaa laga shaqeeya, ummadtaasaa ka hormaraas. Muhiimadda tan walqobadkaa ka mid ata, yani gabarta la tababaraw kaali ah barito yaan meel xilkila wareegasa tagdoqdan oo tababaraas umursada ah waxa way kubaradaas faa'iidu waxa way tartiib tartiib yaa meel araayso bari la wareegaas oo sifay la barata la wareegaas. Haddii meel khibrad la la roogna saatan sheego qof naftis dambe la waaye oo intii dhalan lahay muxuu ahay foolka dayti lembaarna sokortiya lembaarna xaaladiisa inta lembaarna wala inta meega centimeter furunyo gobolka hadhowiya dheerta lagarna, yani muxuu ahay linka jawaabna caafimaadka ka jawaabo kor wasiir kastay muhiim waay arrin la baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala eedeeda muxuu ahaan dhawaaye eedeeda aan ka faraxsana waay Baydhabo, magaaladan Baydhabo waa shacabka ka nool 1 milyan waa la jaro waay. Mas'uuliyaddii Ilaahayna saare, Allah subxaana wa tacaala ni dhiib. Dowladda hata inta degan dowladda waxaa weeye saldhija way ayaa meel baraho kumeel gaar antan fadhida. Ana maadaama maayarka Baydhabo, guddoomiya degmada Baydhabo ahaa, shacabkan Ilaahay mas'uula, ani mas'uulka ah, aakhira Ilaahay aniga wala weydiiya, mas'uuliyaddii ani saaranta anina meelaha suruma in war tilmaamo ee loo faday oo tilmaam b. Marka way maleeyay intaas oo MCA da ka dhisan Baydhabo walaalna dhisi waxa way haytay meel maxay in dadweynihii keen yani walay dhib kooy meel dheer inay ban xaafadii oo layseeda laka daaway. Dowladda dadaali dadaal weynaa soo baday oo madaxweynaha hormoodka ii mudane Cabdicasiis xafidullah ilaahay xafida hormoodka ii golihiis wasiirada hormoodka ii maamulkii gobolkii degmada hormoodka ii way la faday in dadka cadaalad laga shaqeeyo. Mas'uul ah shariida walma taraas in dalka waa qobada ummato in la buraariji, ummato in wadanida lin sheeg, ummato in dalkii leyn lin sheeg, dalkii Ilaahay kama kaniyo, ummato in qabiilka la ka dhaaf. Qabiil kansar waay. Qabiil nabiga calayhi salaatu wasalaam diidi way ereen qabiil soo xisaabto isla jarta yaa way argay bakta. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way eray xaang may xisaabtay baktu uf wala uraw qabiil way eray nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qabiilka tamo qabiil weydiiyo waxa way fi dunya fi aakhira ma liibano liibagna ma leb. Daliil waxay qaadaasana wadankan 30 sano burbursinya way burburiyay qabiil fadeeho waay. Horta qabiil waa la eraw iska horeey waa xoreeye banaanka isku mariye se dalkaan aan ku qobadaan, se shacabkaan aan ku qobadaan, se ummataan aan ku qobadaan, se horumarka deeraan, se jidka suubsadaan, se warka qobsadaan yaa la fadaa. Unaad for example way hasiin qaaday afar jid oo laamiya la suubiyahay, afarta jid laamiya la suubiyo ko 30ku ko ADC ko Alamaaru ko meel hanaanatu waay. Afartaa jid World Bank wayni hiray akooga ka furi maxaa afartaa jid goboladan waxaa waye Baay, Garowe, Kismaayo iyo Banaadir waay. Way koonga degmo kasta ku fure way la faday in la kashuba $50,000 si link xalli dadka link xalli dhibaatooyinka kooyan link xalli dowladaha hoose la kafadeeleen hashabeen Garow ganacsata shubtay, Kismaayo ganacsata shubtay, dowladda hoose nin shantay laamaha maayarka walma ka fadaan una shubnaa. Xamar 235,000 dollar ka faday 30 kilomitir inuu soo baxay maayarka bal weydiinay ganacsata shubtay war ganacsatada hal shilin ko weydiiyo kinshaano shibaana keeno maras dowladda hoose ay shubtay faa'iido maha ya madaxweyne waa in qowda shambir shambir haddii aad beesahan shibna meel anaasu maxay jididkun xakiyaana leeyahay. Madaxweyne sadhamin ma jiifana roora ka jaray war madaxweyne roorto dhima jaro beesii bangiga ka jarta 90,000 oo doolar ka jarta un isku shubaana iyadan ka faraxay. Wal qobadka kamid ah in wal qobada Laakiin in laska jijeedsado meel araas maxaa qoflay xen email kula warwareeg walma taraas. Anaa 10 bilood beledku roog, 10 bilood, 20 iyo maxaa afar guri oo dowladda, dukaamo ee dowladda la ta dhisi oo beesa dowladda le, guryaha dowladda le, beesa shacabka laka qaaday laka nagi, dhulka dowladda le, dukaamada dowladda le, ijaarka dowladda le, akoonka dowladda ka dhiya. Waa mashaariic dowladda hoose fulid waay. 24 dukaan 10 bilood roog. Hataa suubiyaha gudoomiyaha taroor argaasa jidkii unay oo la maro waay rafaadiyay aragtan male ya 18,000 oo doolar way marahay 61 fuust geek haddii saarada yaabasa. Yani awaamiirta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis uu bixiyey yahayd in wadankan wallan qobada, ummatan wallan qobada. Saad wasaaradda maxaa caafimaadka ana yani ta goobroogka aan ka amaanow wasiirka iyo agaasimijay way fuliyaana walaagii awaamiirta ku biyi madaxweynaha oo bulshada in la qobada, waana eedaan ka mahadsanyin ang mahadnaqe eed iyadaan dadaalnaga siigna unin garabkeegana insha Allahu tacaala ummatan shaqeynaya. Wabillahi tawfiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maanta inta u taagannahay waxaa waaye guddoomiyaha wuu ka warhayaa MCH kan, yacni dhibaatadii aan usoo marnay iyo qaabkii loo furi lahaa iyo iskaashigii dheeraa kadib maanta waxaa noo hirgashay in MCH ki maanta aan furno. Ka hor MCH ka waxaa gacanta ku hayay wasaaradda caafimaadka hoos imaanayay iyo degmada, waxaana gacanta ku haysay Bisha Cas. Bisha Cas waxay kasoo shaqeysay 92-dii ilaa iyo 2016-dii, muddo aada u maxaa lahay u dheereey maxaa lahay ka shaqeynaysay. Waa abaalkooda waxaan ku gudna ma naqaano, waa u mahad celinaynaa ayagana maxaa lahay maadaama intaas fanka ay u haayeen maxaa lahay ummadda gaarsiiyeen, ayagoo weliba iskaa wax u qabso ah oo aan dad donor aan wax ka helayn. Waxaan kaloo maxaa lahay leeyahay meeshaan meel ka kheyr badanna Ilaahay idinkugu bedelo, maadaama intaas aa gacanta kusoo heyseen, haddana aa u ogolaateen wasaaradda caafimaadka inay arrin maxaa lahay mashruuc kale ay ku fuliso. Aada ugu mahadsantihiin. Midda kale waxaan u mahad celinayaa IOM, IOM oo fanka ka heleysa maxaa lahay USAID. Ayadana waxay garab istaagtay wasaaradda caafimaadka. Shaqaalaha inta ka shaqeynaya waxay hoos imaanayaan wasaaradda caafimaadka, contractigooda wasaaradda caafimaadka bixinaysa. Waa shaqaalo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka. IOM fanki iyo supportkeeda nagu caawinaysaa, waan ugu mahad celinaynaa mar walba kaalmada ay nala garab taagan yihiin. Sidoo kale IOM keliya ma ka shaqeyso Baydhabo, keliya ma ka shaqeyso, waxay nagala shaqeysaa Lower Shabeelle iyo Bakool. Inta maxaa lahay si fiican xiriir oo waxaa naga dhexeeyo oo aada u qoto dheer oo maxaa lahay wasaaraddii ay ku aaminto serviceka ay bixin lahayd. Sidoo kale hay'adaha kalena waxaan leenahay IOM iyo World Vision inay ku daysadaan oo maxaa lahay maadaama supportka ay bixinayeen gacanta ka saareen wasaaradda ay ku aamineen. Sidoo kale hay'adaha kalena waxaan leenahay inay maxaa lahay ku aaminaan wasaaradda caafimaadka. Maanta oo kale taarikh 10 September 2019 waxaa xilkii lagu wareejiyey xilkii wasaaradda caafimaadka agaasimaha guud. Maanta waxaa dhex taagannahay xaruntii caafimaadka, maxaa lahay xarun caafimaad oo hore aan u shaqeynay 4 sano isku xigta aan shaqeynin, aan haddana maaha gacanta ku shaqeyn. Yacni way muuqataa sadar muuqda su-aal ka dhan aan lahay waxqabadka haddii la isweydiin lahaana maantaaba ku guda jirnaayo gacantaaba ku haynaa.
In aan roogno xaafadda Isha ee MCH daahfuraan. MCH kan dadaalka badan lasoo maray dareema kortaan dadaalkaas qaybtii weyn gudoomiyaha degmada iyo agaasimaha guud a qaadadeen. Anaga geegi maynin ka weray in daafurkan xafladdan ka qayb galno, juhdi badan sameeyeen. Hadalkan badan shee dad gudoomiyaha degmada iyo dad badan oo horeeya dhameeye. Ani may ka dare may haysataana reer Baydhabo gudoomiye fayla haraabtii markaa ka xaafadoo dhan soo salaam xafiiska maha fadheedaw Wali xaafadii baahidii ay aragan wasiirada iyo xaafadoogaas inqaabilsan, haddii naqato walbarashada, haddii liidata, haddii caafimaadka, asoo xafiisyada wasaaradda report insiin xafiisya mafadheeda. Gudoomiyaha dadaaladiis may waa in wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyo sida caafimaadka lin horumari lahaa, Baydhawna in geeri lahayti in caafimaadka filan in helo. Gudoomiye, adinka mahadsanto. Marmarba may dhiyaase in qaxootiyada babooqadaaw shaqaalahu wasaaradda meel roob ha aragaaw, walicii farsamo jirta nin sheegaaw, anan farsamadaas xaliyaan. Ka mahadsanta. Wasaaradda caafimaadka may diyaarin inta in MCH-da gaabka ka jira nafshee la howlgeliyo. MCH-daasan geega hay'ado badan ka shaqeeyay, sida agaasimaha guud in sheego. Agaasimaha guud may sheegay in MCH-ka 16 sano bisha cas hayti, 16 sano ogno Baydhabo xaaladiisii ahayti, geegan see etan la dareemi karo. Geega haddii hay'adaha localka iyo internationalka in shaqay lahayn, ummadaan geega qaarsho baabaa lahayn. Walbarashada iyo caafimaadka hay'adooga internationalka iyo localka geega meel heerka rogta deersiiyeen. Dowladan hadda la dhammaystiroyd wadaydan dowladda haddii adeega lin soo deersin, geeg bilaab haddii aan lahayd laka kuf alle MCH laka kuf lahayn. Geeg may argaasana, geeg may argaasana MCH badan shaqeeyaa, MCH-daasan dadaal badan oo hay'adaha sameeya inay tahay. Marka anagana wasaaradda caafimaad ahaan diyaar may ene MCH-da kale Baydhabo ka yaal oo gaab ka jiran sida in dhaqsiyaa badan gaabka inaan inkabiina in shaqaaleysiin. Gudoomiye, makin sheeganay anaga iyo agaasimaha iyo tiimka wasaaradda MCH-da gaabka jira shaqaalaha roog muhiimadda koowaad taa dadkaasaa siiyaan. Imtixaana laga qaadee, hadday ka baasaan kuwaasaa la siiya. Maana MCH-ka shaqaalahaas roogaan ma dhahaan iska baha, shaqaale nin sheensadaan MCH-ka nin la wareegaan dad dhaawan ma in. Aniga agaasimahan fikirkaasaa ka shaqeeyo. May imaad celiye saaxiibkay agaasimahan hadal sheeg ka jiray geega sanad guuridiisu imaad celiye sanad jiraysaday. Agaasimahan dadaal badan sameeyey, wal badan geega ha ka kordhiy wasaaradda. Intii roogin MCH badan la furi, isbitaallo badan gaab ka jirin shaqi ka bilaabatay. Agaasimahan ka mahadsan dadaalshee dheer. Saaxiibkay IOM ka socdo, asigan nin deegaanka lew in damqadaaw dadka deegaanka baahiyo maalmo ka hadalaaw ka shaqeeyaa, sidii hadda agaasimaha sheegay, Baay iyo Bakool iyo Shabeelle Hoose roog. Xaruntii koroyti geega Baydhabo IOM-ta ka furaana mee xarun kale may jirtay Barwaaq la dhaho, xaafadda cusub oo magaalada Geesii ka taal, xarun weyn ka taal oo IOM-ta gacanta ka hayta idin imaad celiyaan. IOM-tan dadaal badanaa wado. Sida agaasimaha in sheegay may waa hay'adaha internationalka sida World Vision iyo IOM geega wasaaradda caafimaadka garab show garabka ingwiin ay kaajiyey, hay'ado kale garab ay jiraan, MSF, ICRC, hay'ado kasii badan jiraan, ACF, NRC. Marka may fadaan hay'ado kale inay ka daysadaan oo caafimaad ka shaqeeyaan. Annaga dowlad ahaan Koonfur Galbeed, ninka weyn madaxweynahan, wasiiradan, maamulka degmada iyo gobolka, dhammaantaan mayn diyaariyaan cid walba oo na kaalmeeyaas wal nin qabadaas inaan hadhawayn. Hay'adooga ka shaqeeya maamul goboleedyada kale oo Koonfur Galbeed in ka shaqeeyaan may dhahaan hadhawaado ninkooya walaaloogan ayto nila shaqaysaan fadaan. Annagan diyaaraya inaan hasiin dhawayno oo caafimaadka wala nin qabad kartaan nin qabataan. Marka eedaa imahadsantaan, insha Allah khayr badan isku.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Fiirsidayaal guutaan waliba intaas ninka dhama barnaamijka caafimaadka telefishinka Koonfur Galbeed toddobaadkan. Waliba sigaare unan ka fiiriyaanay MCH-ka xaafadda Isha oo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed reednanta howlgeliyow kasoo bidi. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.